Calaykum dhammaan asxaabtayda, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta waa maanta ilaa Sacaanood. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa anigii miskiinka Qabar ahaa Haa, kaliya laabtay.
oo wada jooga. Ciyaal calaamadii wada joogta iska cad.
Wardigana wardiga Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilaahay baa bixiya. Wax ciyaal calaamadeeda soo salaamay.
Wardigana badiya.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Cabdi Ciise Cajuuni ayaa afka furtay kadib markii fanaanada Safiya Tusmo ay dhigatay aroos gilgilay guud ahaan magaalada Jigjiga iyo weliba deegaanada kale ee Soomaalidu degto. Haddaba dadka badankii ayaa aaminsan in Cabdi Ciise Cajuuni arooska Safiya Tusmo darteeda uu ka seexan waayay, taasoo dadka badankii ay siyaabo kala duwan uga hadleen, isagoona sheegay in Safiya Tusmo waxa ay sameynayso ay tahay wax qalad ah, islamarkaana u muuqata inay aada uga maseersiinayso Cabdi Ciise Cajuuni, oo dadka badankii ay aaminsan yihiin in waxyaabo badan oo qalad ah uu ku sameeyey fanaanada Safiya Tusmo. Haddaba Cabdi Ciise Cajuuni iyo fanaaniin caana oo ku kulmay magaalada Laascaanooda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arooska gilgilay guud ahaan magaalada Jigjiga, iyadoona u muuqatay sheekadan mid ay aad ah ugu masiirsiinayso Cabdi Ciise Cajuuni. Haddaba Cabdi Ciise ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Laascaanood uu kula kulmo fanaaniinta caanka Yurub Geenyo, Qamar Suugaani iyo fanaaniin kaloo markaasi caan ahi. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in waqtigiisa uu ku madadaaliyo la kulanka fanaaniinta caanka ah, haddii kale uu xasuusanayo islamarkaana gocasho mahadho ay ku reebayso arrimaha ka socda Jigjiga iyo fanaaniinta Hargeysa ka baxday ee tagtay magaalada Jigjiga si ay u shidaan arooska Safiya Tusmo. Dadka badankii ayaa aaminsan fanaaniintaasi tagtay magaalada Jigjiga in ay ku xumeynayaan Cabdi Ciise Cajuuni oo labadii habeenii ugu dambeeyey aan hurdo gama siin, sida ay sheegayaan dad isaga ka aga dhow. Haddaba warar kale ayaa kasoo baxay oo la xiriira guurka Safiya Tusmo, inkastoo goor sii horeysay Cabdi Ciise Cajuuni uu sheegay inuusan furin Safiya Tusmo, halka dadka badankiina ay ku tilmaamayaan hadalkaasi wax lagu quslo. Haddaba Cabdi Ciise Cajuuni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Safiya Tusmo waxa ay sameysay wax lamida uu sameyn doono, islamarkaana uu qaadi doono tilaabo markaasi uu kaga aarsanayo fanaanada Safiya Tusmo, isagoona hoose ka xariiqay in waxa qaldan ay Safiya Tusmo ay sameynayso ay tahay wax markaasi aan loo dulqaadan karin, ay habboon tahay in jawaab degdega laga bixiyo. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo ayaa dadka badankii waxay aamineen in meherka qaaliga ee lagu meheriyey ah 120-ka halaad in iyadu ay bixisay, taasi oo dadka badankii ay ku tilmaameen kuturkuteen iyo waxa aan jirin. Haddaba Cabdilaahi Yuusuf Aare oo ganacsada caana dalka Zambiyana ee caroob fara badan ku leh ayaa la sheegay in uu aaray Safiya Tusmo, islamarkaana uu ka bixiyey waxyaabo markaasi uusan awoodi karin Cabdi Ciise Cajuuni. Haddaba Cabdi Ciise shalay isaga ayaa la maalgelinayay, laakiin Safiya Tusmo maanta iyada ayaa la maalgelinayaa, oo weliba heerkii ugu sarreeyay ee nolosha ayaa la gaarsiiyey mar haddii arooskii ugu shidnaa abid loo dhigo, islamarkaana lagu meheriyo meher qaali ah oo weliba gabar Soomaaliyeed lagu meheriyo. Cabdi Ciise Cajuuni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in Safiya Tusmo lagu meheriyo 120 halaad. Waxa uuna taasi ku tilmaamay in la isku dirayo gabdhaha iyo wiilasha hadda haasaawaha sameynaya, isagoona sheegay inay habboon tahay in arrimahaasi wax laga qabto. Haddaba afka ayuu furtay, kheyradaan ayuu muujiyey, isagoona dalbaday in dadka badankii ay kusoo xagxaganayaan Safiya Tusmo ay ka daayaan, laakiin Safiya Tusmo wax kastoo ay tahayba uu isaga og yahay, wixii soo dhex marana uu dhowaan faafin doono maadaama hore uu faafiyey. Dadka badankii ayaa ku tilmaamay nin xanaaqsan hadalkiisa.
Calaykum dhammaan asxaabtayda, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta halkan waxaa la jooga waa kuma dadka magacaaga inaad u sheeg.
Miskiin Qamar bay yaqaan.
Waay waaye, maxaa asxaabtayda?
Asxaabtaada waan salaamaya. Waxaan leeyahay anigii Cabdi Cajumbo waxaan idinka soo salaamaynaa Laascaanood.
Oo bilay inoo war maanta.
Ya. Xadkaan idinka soo salaamaynaa imikana.
Maanta waa maanta ilaa Sacaanood. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa anigii miskiinka Qabar ahaa Haa, kaliya laabtay.
oo wada jooga. Ciyaal calaamadii wada joogta iska cad.
Wardigana wardiga Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilaahay baa bixiya. Wax ciyaal calaamadeeda soo salaamay.
Wardigana badiya.
Hala ya hala.
Laascaanood baan idinka soo salaamaynaa maanta.
Halkan anigu waxaan ka salaamayaa asxaabta walaashii Bashaar Cali Baan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Laandheeraha maanta waa Laascaanood baan leenahay.
Laascaanood.
Laaskii baanu kaa soo salaamaynaa baanu leenahay.
Haye.
Adiga asxaabta beachka ku xidhan ba.
Iyo qaar kaloo badan.
Caawa Laascaanood way gelinaysaa baan ku eray. Waxaa meesha dad jooga arag fanaaniinta qarniga.
Mar
Hadday Yurub iyo Cabdi Cajuun iyo Iyo ay nala socdaan waa
Iyo Qamarde.
Aad iyo aad, Farxaan Yare iyo Qamar iyo
Iyo Seediga Maxamed Cabdiweli.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa kadib, reer Laascaanood kolley Facebook iyo YouTube maan soo aragnaa, laakiin caawa live baan soo joognaa. Marka intaa laga yimaado, horta waxaan doonayaa inaan halkan aan ugu duceeyo ducada rasuul. Marka laga yimaado, waxaan kaloo doonaya inaan halkan si gaara uga mahad celiyo walaashay garaadada, saldanadda, ogaasadda Fiimo Yuusuf Qoje oo si mug iyo miisaan la noo soo dhaweysay iyadii asxaabteedaba. Horta marka hore reer Laascaanood waxaan leeyahay, warcaawa waynu wada joognaa in badan baynu. Horta marka hore reer Laascaanood waxaan leeyahay, warcaawa waynu wada joognaa in badan baynu meelaha ka arkaynay hadda, laakiin live baynu soo arkaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta, walaasha yiri Maxamed Cabdi, Farciye Axmed Cadaawe, Maxamed Axmed Cabdilaahi oo u taqaanaan Qamar iyo Farxaan Yare, waxaan horta doonaynaa inaan la qaybsano marka hore farxadda iyo hambalyada iyo arrintaas arooska. Intaa marka laga yimaado, haddaan la kaftamo, kolley Cabdi Ciise waynu isla garananaa waxa saa bartay. Marka intaa laga yimaado, kolley Soomaalida waxay ku mamaadaa fulaxantiisa ma mooga qaar walaalle. Waxaan leeyahay 6dii bilood hore waxba kaga jirin miya? Intaasna waa kaftan aniga seedigeyna dhex martay. Wallahi reer Laascaanood waa dad goba, yacni wanaag mooyaane xumaan aan kala kulmay ma jiro. Kolley intaana waa la isticaadeynayaa oo hadalka Soomaali baynu nahay, kaana kolley halkii lagu arkaa unbaa lagu dhaafaa, laakiin cillad kale iyo munaafaqad kale iyo cuqdad kale midna kale maanaan kulmin dhammaantayba. Dhammaantiina waxaa leeyahay waktiga iyo habeenka iyo maalinta iyo dharaarta iyo xilliga waa idin macnaado. Aad baan idin salaamaya.
Ciidagal oo dhan ninka jannada ugu horgelaya weeyaan, waayo dembigiis baa laga rogtay.
Caano sidii uu sheegay muxuu ahaayey toolo walaalkay Maxamed Khadar oo iga horreeyey ama sayga Sagal Mustafe, qoladii Daaroodka oo dhan baa macaamaal meesha iska jecel baan u malaynaa. Aniguna hurdo wanaagsan baan ka helay.
Marka intaa laga yimaado, horta waxaan doonaya inaan halkan aan ugu duceeyo ducada rasuul. Marka laga yimaado, waxaan kaloo doonaya inaan halkan si gaara uga mahad celiyo walaashay garaadada, saldanadda, ogaasadda Fiimo Yuusuf Qoje oo si mug iyo miisaan la noo soo dhaweysay iyadii asxaabteedaba. Horta marka hore reer Laascaanood waxaan leeyahay, warcaawa waynu wada joognaa in badan baynu. Horta marka hore reer Laascaanood waxaan leeyahay, warcaawa waynu wada joognaa in badan baynu meelaha ka arkaynay hadda, laakiin live baynu soo arkaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta, walaasha yiri Maxamed Cabdi, Farciye Axmed Cadaawe, Maxamed Axmed Cabdilaahi oo u taqaanaan Qamar iyo Farxaan Yare, waxaan horta doonaynaa inaan la qaybsano marka hore farxadda iyo hambalyada iyo arrintaas arooska. Intaa marka laga yimaado, haddaan la kaftamo, kolley Cabdi Ciise waynu isla garananaa waxa saa bartay. Marka intaa laga yimaado, kolley Soomaalida waxay ku mamaadaa fulaxantiisa ma mooga qaar walaalle. Waxaan leeyahay 6dii bilood hore waxba kaga jirin miya? Intaasna waa kaftan aniga seedigeyna dhex martay. Wallahi reer Laascaanood waa dad goba, yacni wanaag mooyaane xumaan aan kala kulmay ma jiro. Kolley intaana waa la isticaadeynayaa oo hadalka Soomaali baynu nahay, kaana kolley halkii lagu arkaa unbaa lagu dhaafaa, laakiin cillad kale iyo munaafaqad kale iyo cuqdad kale midna kale maanaan kulmin dhammaantayba. Dhammaantiina waxaa leeyahay waktiga iyo habeenka iyo maalinta iyo dharaarta iyo xilliga waa idin macnaado. Aad baan idin salaamaya.
Ciidagal oo dhan ninka jannada ugu horgelaya weeyaan, waayo dembigiis baa laga rogtay.
Caano sidii uu sheegay muxuu ahaayey toolo walaalkay Maxamed Khadar oo iga horreeyey ama sayga Sagal Mustafe, qoladii Daaroodka oo dhan baa macaamaal meesha iska jecel baan u malaynaa. Aniguna hurdo wanaagsan baan ka helay.
Saaxiibayaal, haddaad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin.